Allah inoo barakeeyo. Dadka duunyada waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo. Waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Kumayaalku Ilaahay naaraha ka xoraynaya Allah inaga dhigo. Dadka muslimiinta ee dhiban meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Falastiin, nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, nasrigiisa Allah ha siiyo, guushiisa Ilaahay ha siiyo, cadowgiisa Ilaahay ha jabiyo, cadowgiisa Ilaahay ha jabiyo. Gurmad iyo gargaar lama filaana Ilaahay ha u fidiyo. Qof kastoo dhibanoo walaalahayna dhibka Allah ka dulqaado. Dad badanoo xanuunsanaya cudurka caafimaad Allah ugu bedelo. Dad badanoo muraadyarana muraadkooda oo khayrle Allah ha siiyo. Dad badanoo ubadla-aan ka cabanaya qaar khayrle Allah u hibeeyo. Qaar ubadkoodu ka ambadeenna Allah u hanuuniyo. Intay u hanuunsan yihiin ama inteenna inoo hanuunsan yihiin Allah inoo sii hagaajiyo. Ehelka iskhilaafayna quluubtooda Ilaahay isu jeediyo, quluubtooda Allah iswaafajiyo, quluubtooda Allah iswaafajiyo. Fitnooyinka iyo fasaadkana Allah inaga dhex saaro. Intii sharle sharkoodana Ilaahay naga hayo. Rabbana laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Allahuma inaa nasaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.